Boqolaal ka mid a shacabka deegaanka Janyalaye ee gobolka Daadmadheedh ayaa si diiran u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo safar shaqo ku gaalaa bixinayay deegaanada gobolka Daadmadheedh. Soo dhoweyntaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, madaxda deegaanka, barasaabka gobolka Daadmadheedh iyo mas-uuliyiin kale.
Annaga maanta farxad bay noo tahay aad u weyn, waayo saamiga iyagii oo horraantiisii maanta aanu hellay wax farxad iyo guul bay noo tahay. Dawladda aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii horeba loo yidhi inaan ku hungoobin. Waxay dhulka xididadiisa waxay dhacay ku yaalaan meel quri dafiri mayso wixii loo qabtay. Maantana waa mahadsantihiin madaxweynihiinna, wasiiradiinna, barasaabkiinna, agaasimayaashiinna, waxqabadkiinna aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle.
Dhaqaalaha dadka dhulkan degaanada waa dhul hayjadahoo baadiyahoo aad bay isaga liidataa. Aad iyo aad baanu ula tabcaami jiray marka ay timaado baahida biyaha. Baahida biyaha aad baanu ula tabcaami jiray. Wax nooga weyn oo maanta naloo qabta riiggaasoo biyo dhalaa oo aanu suga maba jirtaba.
Inay dowladdiinna shukran tidhaahdaan, inay dowladdiinna waxaa isaga wax idinku qabatay wax ugu qabataan. Waxa waxayna siinaya waxqabad inoo ah, waxa magaaladiinna wax ka bedelaya waxqabad inoo ah, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyo deegaan hadday tahayba, intaba anoo barasaabkii waxaan ballan qaaday inaan wax idinkala qabto.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Daad Madheedh meel aan dawladdu wax ka qabanina runtii ma jirto. Wixii inaga imika aynu tabanaynana waa wixii inoo soo socda biidmillah, gobolladaanaynu la qabnaa.
Horta marka hore waa soo dhoweyntii ballaadhnayd, waa idinka mahad celinaynaa ee aadka u qiimaha lahayd ee dhallinyaro iyo waayeel iyo rag iyo dumarba idaan u kala hadhin iyo sidii sharafta laa noo qaabisheen noo soo dhoweyseen. Taa aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaa aan idiin sheegayaa gobolkan Daad Madheedh mashaariicdii dhinaca biyaha waa kaa guddoomiyaha gobolku xaadiriyey, qaar kalena weliba wuu jiraanoo aanu xaadirin oo malaha hadda iminka marka la isku ego kuwa dib loo habeeyey iyo baraagaa la dhisiyo 30 way ka badan yihiin. Waa gobollada ugu badan ee xagga biyaha wax laga qabtay. Magaalada Oodweyne oo iyaduna dhowr jeer biyo laga waayey, hadda waxaan u soo diraynaa sahan ka duwan kii hore. Ninkaa weeye horta ninka riigga kontaraaga qaatay, riiggana lehee annaguna aanu dul taaganaan leenahay maxaad qabata. Marka adigana waad aragtaa dadka maaragtay expectationka dadku siday u filayaan inay biyo helaan iyo siday u farxeen. Wax alla waxaad la hadhaayay jirin. Habeen iyo maalin shaqeeya, wixii farsamo yaqaan iyo aqoon aa u baahan tihiin ee dibad iyo gudaa uga yeedhanaysaanba uga yeedha.
Gebagabadii waxay halkaasi wasiiradu si wada jira u dhagax dhigeen riigbiyooda ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka deegaanka Janyalaye ee gobolka Daadmadheedh.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.